Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, gaar ahaan xarunta ADC ee magaalada Baydhabo, waxaa isugu yimid xubno ka tirsan maamulka lixda gobol oo ugu horeeya Madoobe Nuunow Maxamed iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada. Kulanka ujeedadiisa waxa ahayd sidii maamulka lixda ay ugu sii adkaysan lahaayeen mowqifkooda ah jiritaanka maamulka hore ee u sameeyeen ee lixda gobol. Waxaana goobta hadal ka jeediyey madaxweynaha maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madoobe Nuunow Maxamed, oo sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay inay taageeraan maamulka lixda, islamarkaasina qarash aysan uga bixin maamulka saddexda ee howshiisa ay ka socoto magaalada Baydhabo.
Hotelkii Hotel Aadan, hotelkii Soobe ayaa Allah raxmo oo hadda xaaqxaaqanayo oo ku soo carooday dhinaca kaleeto. Labadaas guruub way fashilmeen. Waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka inay ku khasaarin dhaqaalahooda, inay lacag ku bixinin. Dhaqaalahan ayagaa bixiyeen, maamulkooda ayagaa dhisteen, ammaankooda ayagaa sugteen. 2 sano waxaa ku go'aysaa bisha soo socota, bilowgeedii ayaa labadii sano noogu buuxsamaysaa. Ilaahay ku dhaariyey, yaashi lacag la siiyey? Cid lacag la siisay maa jirta?
Maaragtay dadka geedkan tiniska kooy ee maaragtay hadhowaayo haaye maamulka degmada gobolka ee geedka maamulkan la dhisi oo laka dhisi ee maaragtay lixda gobol oo maaragtay Soomaaliyeed oo muddo dheer hajiitamay hadlaha dhisi laaku dhisi madaxweyne doorani, guddi guurtiga doorani, door guddiga guurtigana may dooradeena madaxweyne, guddi baarlamaan, guddoomiye baarlamaan.
Waxaana dhammaantood ay sheegeen inay sii wadayaan dardargelinta maamulka lixda oo hawshiisa weli ay ka socoto magaalada Baydhabo, walow dowladda Soomaaliya horey maamulkani ay ugu biyadiiday.